Dooni mayno, jidka dega dooni mayno.
Taaraa la yidhaahdaa, meeshaanaan deganahay. Jidkaa 30-kaa oo guryaheenna hormara ayaana la ku haystaa, degmadaa nagu haysata, saldhiggaa nagu haysta, ciidanay nagu soo weerareen. Dadkii masaakiinta guryaha joogayay maaragtay shal daraad garaaceen, xabsi bay geeyeen, qaarna way dileen, dhaawac bay u yaallaan. Waan codsanaynaa dadkaas in nala ka celiyo, shaarka dawladda aana laku baadin, saas ayaan doonaynaa. Ewelaa ilmihii anu noo shaqay lahaa, beeshinaan nahay, ciyaalkii noo shaqay lahay waddanka way ka carar, ammaandare uga carareen. Haddana waalidkii bukaan ahaa guryaha yiille in dawladdii ay ku shaarkeeda ku hajuuntay, guryihii ka bixido, ay ku disho, taas nooma cunanto, nooma cunanto, nooma cunanto. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka dawladda dhammaan, guddoomiyaha, guddoomiye xogeynta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ciidanka shaarka inaan la ku baadin, inaan la ku dhicin tigniko masaakiin, dad waayeela oo dhalinyaro lahayn oo canug lahayn, in ilmo masaakiina, dad waayeelaho hadee cudurka koronaha guri uga xareys in tignik loola yimaado, waa waxaan u dul qaada waynay. Haddii maaragta maamulku sax yahay, waxaan codsanaynaa dadkaas in meel kasta si degdega oo weliba haddana yidhahdeen ilmihii afkaa loo sibdi waa idi burburinaynaa, ilmaha af ku qaata qaata in la yidhi, ee cabsidaas noo keentay dadka bannaanka naga yaalaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas in la kala warramo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto, asagaa awood leh. Ninkii shala noolaay berri ba noolo, godow u jeedaa. Raggii maamulka horu hayay, kuwiiba hadda qaban doona, imtixaanaa hor yaalla, maanta qabrigaa lagu warsahaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nimankii haddii in Ilaahay u tuugan tagayno, Ilaahay baryayno, Ilaahay uu naga qabaan leenahay. Masaakiinaan nahay, masaakiintani waxa waaye ducada waa la ajiibaa. Annaga masaakiinaan nahay. Intaas ayaan dowladdu sheegaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir cabashayna way gaartay. Shalay aan gobolka jirnay, warkeenna waanu gudbinay, haddana waan gudbinaynaa. Ciidankan haddii la kuu roon yahay akhbaaraan u sheegnay, waanu gudbinay, Ilaahayna waa u gudbinaynaa dadkaas, Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waa baryaynaa, dowladda waanu sheegnay.
Waxaa waaye anaga degaankan jidkan 30-ka Ilaahayaa noo qadiray, maaragtay. Waxa waaye waa noola quuri laaya aasa mataqaan maala daa'inaa tiknikana la kor keena. Waxaan ka rabnaa Cumar Finish inuu naga qabto dadkan oo nagu taagan, guddoomiyaha oo Hurwaay iyo mataqaanaa taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa. Waa inay nagala qabtaa dadkaas, maaragtay, gurigeyna inuu abasiibo ka dhigo oo gurigeyna abasiibo ka dhigan oo mowdka meelaha ka bixina laanahay looma baahno. Taas waa ka soo horjeednaa. Marka waxaan rabnaa dadkaas inay meel nagala saaro, shaasiga dowladda inay nagula hajuubo oo maaragtay waxaa xaq u leenahay inay nagala qaado oo nagala qaabdareeyo oo maaragtay gurigeyna irdiisa oo guri laga dhisto. Taas waa ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana yeelayno.
Waxaan nahay dacwo, waxaan ka nahay gobolkan, degmadaanaan ka nahay. Waxa waaye dhul in la dhisto lama rabo, meel jidaha la dhisanaa, jidkana oobasiibaa nagala dhigaa, ma rabno in oobasiib nagala dhigo. Waxaan dacwo ka nahay nimankana boobaayo oo dhulkeennii iyo degmada oo dhulkeennii boobaayo, jidkeennii boobaayo, shacabka ou lahay, ummaddaa iskale. Meelu gaari nooga soo maro male, meel meyd lagu qaado male, meel lagu qaado ma lahan. Ummadda Ilaahay meelay marta male markii jidadka dhexda laga dhiso. Jidkeenna yaan dhexda laga dhisin. Dacwaan ka nahay in jidka dhexda laga dhiso, ina jidka mataqaanaahay ummaddu meelay marto ay weyso, annaka meelan marna aan weyno. Diyaar uma nihin. Ha nagala cesho ummaddaas, ha nagala qabsado, ha nagala cesho. Wadamanka jidadaa baxsan, muslimka jidadka baxsaday yaan nagula dhihin in jidka nagala xiro, irdaha nagala dego. Weeraraa nagula yahay, weeraraa nagula yahay. Dadkiyaa lagu dilay, waaridaa lagu dilay, walaalaa lagu dilay, baabuuraa Qoorqoor loo saartay. Ma ongolin ina nala dilo, nagula tunto, ma ongolin. Jidag waana jidkeena, waana irideenna.
Anoo Cadow Maxamuud Cali, waxaan cabasho ka nahay saldhigga Hurwaay, taliyaha, taliya ku-xigeenka, guddoomiyaha, ninka la yidhaha Jacfar, ninka la yidhaaho Cabdulle, ninkaan la baxay oo Duluf la yidhaaho, dhulkaanuu naga boobaa, dadkii isbitaalay wada yaaliin. Cabasho ninkaasaan ka nahay. Cabashana waxaa u nahay Cumar, guddoomiyaha Cumar Finish, Cumar Maxamuud Cumar Finish. Ninkaasa nagala qabtay baadiyaha ka yimid 30 82 dhul wixii haddeer dadka sii haya.
Oo ka gadgadaaya oon ka joogi la'nahay ninka Cabdulle laleeyahay, Cabdulle Duluf, ha nagala qabto.
Loo geystay oo la dilaanahay oo la jir dilaanahay oo ilmahoodii la qabto, saldhigga la geeyo, la xiro, la dhibaateeyaanahay oo lasoo weeraraanahay oo dhibaatada loo geystaanahay oo qorbees lagu garaacaanahay, xabad lagu ridaanahay. Waa dhibaatadana loo geystay, gardaray, baadilna lagu qabsaday, baadilna lagu dilay wadaadkeenii, macal ilmaheeni lagu saldhigga lagu geystay, lagu garaacay, lagu jir dilay. Waa irideenna anaga waxba ka samaysan, subaxnimona soo weerareen, dhibaato noo geysteen. Ilaa hadda dhibaatada ay weli noo taala, meesha noo taala, dhibaatada noo geystay. Dad la dilay aa ilaa hadda dhinacyada laga haaya, xanuunsan, isbitaal jiifo. Dadkaasaana laga qabto. Waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto gudoomiyaha gobolka Banaadir, naga qabtaan ka codsanaynaa. Cumar Finishaa ka codsi u jiidanaynaa, dowladda codsi u deysanaynaa in dhibaatadana loo geysan laga qabto. Muddo 30 sanaa dhulkaana lagu haystaa. Ilaahay ha naga qabto dhibaato wixii loo geysta, Allah naga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxmaan raxiim. Annagoo ah dadka degan degmada Heliwaa, gaar ahaan waaxda Bandar Wadaag, waxaa cabasho ka nahnay guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana cabasho ugu nahnay dhul 30 ah ayay rabaan inay gooyaan, ay waddada xiraan. Annagana waa diidnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish cabasho ayaa gaarsiinay, odayaasha ayaa cabasho gaarsiiyey. Annagana haddeertan waxaan leenahay waan u dhimanaynaa, dhulkan in la bixiyo ma ogolahayno, oo basiibna ma rabno. Cod dheer waxaa ku dhahaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, annagoo ka codsanayna, annagoo ah shacabka gobolka Banaadir, waxaa dhahaynaa: mudane guddoomiye, adigaa dhahay dhul wadda in la bixinaynin, adigaa sheegay. Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Cumar Finish, waxaa kaa codsanaynaa inaad dhulkaasi dadka dhibaatada nagu haayo aad naga qabato. Waxaa kaloo codsigeenna aa u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha. Dhammaan waxaa ka codsanaynaa xubnaha dowladda, waxaa ka codsanaynaa in dadkaas xaqdarrada nagu wado inaan naga qabataan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.